Somaliland dib ha iskugu noqoto. Somaliland waa la wada leeyahay. Nimanka ku sheekaynayana saddexdaa unbaa gali, dadkani ma jira weeyaan. Barina wuu jiraa, galbeedna wuu jiraa, xaqna wuu leeyihiin, waana leenahay. Cid ka hadli kartana ma jirto, mana yeeli karayno. Cidda wax loo diidan yahay laleeyahay ma gali karaysa, dee waa galbeed iyo bari. Dee galbeed iyo bari marka ayna waddanka ka mid hayn waa laga sheekayn doonaa.
Wasiirka wasaaradaha ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa maanta mar uu ku sugnaa gudaha magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal, isla mar ahaantaasna uu kaga qayb gelayay munaasabad lagu qabtay Jaamacadda Camuud ee Boorama, ayaa waxa uu halkaasi uga jawaabay asxaabta mucaaradka Somaliland. Wasiir Maxamuud Saajin ayaa waxaa hadalladiisa ku jiray marka la gaadho 13-ka Nofembar oo ku astaysteen muddaxileedka madaxweynaha muddo kordhinta loo sameeyey aanay haba yaraatee waxba dhici doonin. Waxaanuu wasiirku intaasi ku daray in xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay gebi ahaanba ka soo hor jeedaan, islamar ahaantaasna ay diidan yihiin in gobollada darifyada ee Awdal iyo Sool aanay ka soo muuqan asxaabta siyaasadda Somaliland. Waxaanuu wasiirku arrintaasi ku tilmaamay wax aan dhacaynin, islamar ahaantaasna suurtagal ahayn. Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradaha ganacsiga iyo dalxiiska, oo amuurtaasi tafaasiil dheeraada ka bixinaya, waxa uu yidhi:
Waxaan idiin sheegayaa, doorashadii waa kii labada sane la kordhiyey. Labadii sane ma soconaysee, waxa weeye sanad gudaheed baa lagu qabanaya. Diiwaangelintii baa bilaabmaysa, doorashadii ururada ku xigaya, tii madaxweynuhuna sanad in ka yar bay ku dhacaysaa. Waxaad maqashiin 13-ka Noofembar waa la ololayaa. Wax ololayaa ma jiro. Kuwa sheegaya waa la ololayaa waa kuwii sharcigan gacantooda ku sameeyey. Kuwa sheegayaay waa kuwii iyagoo moog 7 sano qaarkood ay ahaayeen moogtahay kordhin ku jireen. Waxaa la yaab leh ninka isagoo guddoomiye ahaa, baarlamaan ahaa, murashaxna ahaa, een cidina ka hadlaynin, ee haddana sidii waxa weeye yoomalqiyaamihii dhacay wax weligeedba la kordhin jiray maanta 23-ka. Waxa kaloo ka sii yaable, laakiinse Somaliland dib ha iskugu noqoto. Somaliland waa la wada leeyahay. Nimanka ku sheekaynayana saddexdaa unbaa gali, dadkani ma jira weeyaan. Barina wuu jiraa, galbeedna wuu jiraa, xaqna wuu leeyihiin, waana leenahay. Cid ka hadli kartana ma jirto, mana yeeli karayno. Cidda wax loo diidan yahay laleeyahay ma gali karaysa, dee waa galbeed iyo bari. Dee galbeed iyo bari marka ayna waddanka ka mid hayn waa laga sheekayn doonaa. Waana saasaa loo galayaa ururada, waa la gali. Xaq buu galbeedu leeyahay, bari xaq buu u leeyahay, looma diidi karo. Kuwane lama gali kara iyo qiyaamihii baa dhici lihi ma dhacayso. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Waa Nuxkadiyo, warbaahinta Boorama Cable, gobolka Awdal.